بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 12aad ee suurata Saad, suurata Qaaf andho, suurata Qaaf. Rabbi wuxuu yidhi: kadabad waxaa beenisay qablahum hortood, kuwa Nebiyullaahi Moxamed loo soo diray ee beeniyey hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux, wa asxaabu rasi, ceelka qoomkii asxaabtiisii, iyo wa Thamuudu, Thamuud, iyo wa Caadun, Caad, iyo wa Fircawnu, Fircawn, iyo wa ikhwaanu Luutin, Luud walaaladii, iyo wa asxaabu alaykati, kaynta ama duurka, kaynta dhulka geedaha badan asxaabtoo qoladii degganayd, iyo wa qowmu Tubbacin, Tubbac qoomkiisii. Intuba way beeniyeen ambiyadii loo soo diray iyo xaqii ay la kulmeen. Kullun dhammaanna kadaba arusula, rusushii bay beeniyeen. Fa xaqa markaa waxaa ku waajibay waciidii, aniga goodigaygii waxaan ugu goodiyey yaa asiibay oo waa la halaagay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam kolkii inta uu xaqa soo jeediyey ay beeniyeen, beenintiina ay ugu dareen adiyo iyo dhib iyo afxumo iyo wax walba oo bani aadam lagu dhibo, af iyo adin ay ugu dareen, yaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga uu u tasliinaya, ku sabir xidhaya oo sabirsiinaya. Waxaa Nebi Muxamedow calayhi salaatu wassalaam, hadday kuwani ku beeniyeen arrin cusub ma aha, ambiyadii saasaa loo beenin jiray. Nabi Nuux baa la beeniyey calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Asxaabu ras waa ceelka qoomkoodii yaa iyaguna beeniyey xaqii ay la kulmeen iyo nabigii loo soo diray. Nabiga loo soo diray lama caddaynin. Thamuud baa beeniyey, reer Thamuud oo Nebiyullaahi Saalix loo soo diray. Reer Caad baa beeniyey Nebiyullaahi Huud. Fircoon baa beeniyey Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun. Luud, ikhwaan Luud qolada leleh waa ummaddiisii, Luud baa ummaddiisii isaga beenisay. Asxaabul Ayka, qoladii kaynta deganayd oo Shucayb baa loo soo diray iyagana, Nabi Shucaybe yaa iyaguna beeniyey. Qowmu Tubac baa iyaguna beeniyey xaqii, oo isagu wuxuu ahaa boqor mu'min oo saalixa, laakiin diin buu ugu yeedhayay, diintii iyo nabigeeba way beeniyeen dhammaantood. Kullun min almadkuuriin kadaba rusul, kuwa lasoo sheegay xaqii bay beeniyeen, rusush bay beeniyeen. Waxaana ku waajibay waciidkaygii cidda ambiyada beenisa in lagu ciqaabayo akhriya adduunba. Kuwan marka ku beeniyey oo ku afxumeeyey oo wax walba oo suuragal ah kugu dhahay oo kugu afxumeeyey af iyo adinbana xadgudub isagii nabiga, nabigii asxaabtiisa, dee wax kasta oo suuragal oo bani aadam lagu sameeyo yaa lagu sameynaye. Kuwan hadday saa ku dhaheen, matalan hadday ku dhaheen waali ay kugu tilmaameen oo ay dhaheen in huwa ilaa rajulun bihi jinna, waa nin waali ay asiibto, waa waalan yahay bay dheheen. Nabiyullaahi Nuux baa ummaddiisii saasoo kale ku dhaheen, majnuun bay ku dhaheen. Yani qowmu Nuux fakadabu rusul waqaaluu majnuunun wasdujir. Inta ay ku dhaheen waa beenaale iyo weliba naftiisii tasfiya jasadiya inay dilaan bay dooneen oo Ilaah baa ka badbaadiyey. Sidaasoo kale kulli nabi, nabi walba saas kale, nabi kasta saas. Wahamad kullu ummatin birasuulihim liya'khuduuhu wajaadalu bilbaatil. Marka nabiga loo leeyahay sidan aad la kulantay bay ambiyadiina la kulmeen, fasbir kamaa sabara ulilcasmi min arusul. Waxaa kaloo aayaduhu ay sabirsiin iyo u yihiin qalbi aday adkayn qof walba oo Ilaahay dartii loo dhibo inuu ogaado ambiyadiiba waa la dhibay.
Ilaah dartii in laguu dhibo oo diinkaaga dacwad iyo dacwadaada iyo islaamnimo darteed dhib kuu soo gaadho waa dariiqadii ambiyada. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuu kuu og yahay waxa aad ku weyda diinka, wax ka weyn buuna Rabbi kugu beddelaya. Taasaa layna baraya. Kadabad waxaa beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Wa asxaaburasi, ceelka asxaabtiisii. Qolyaha asxaaburasiga ah aqwaal fara badan bay mufasiriintu ku leeyihiin. Aayad caddaysana ma jiro oo si gaara u caddaysay nabigooda, xadiis si gaara u caddeeyena ma jiro. Imaamu Tabari wuxuu leeyahay waa saaxibu Yaasiin kuwii dilay oo yuu leeyahay, Allahu aclam. Way beeniyeen, xaqii u yimid waa beeniyeen. Wa Thamuudu, Thamuud baa iyaguna beeniyey. Wa Caadun, Caad baa beeniyey. Thamuud waa qowmu Saalix, Caadna waa qowmu Huud. Wa Fircawnu, Fircawn baa beeniyey, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun oo la socday. Wa ikhwaanu Luutin, Luut walaaladii baa iyaguna beeniyey, waa ummaddiisii kuwii Luutiyiinta ahay dhibka badnaa. Wa asxaabul aykati, kaynta kuwii saaxiibka ahaa oo Nabi Shucayb baa nabigooda ahay, way beeniyeen. Wa qowmu Tubacin, Tubac qoomkiisina iyaguna way beeniyeen. Kullun dhammaan kadaba rusula, rusushii bay beeniyeen. Fa xaqa markaa waxaa ku waajibay waciidii, aniga goodigay waxaan ugu goodiyey oo ciddii rususha iyo xaqa diiday in adduunyada lagu cadaabayo aakhirana lagu cadaabayo, tii baa markaa ku waajibay oy muteen, waana la kulmeen. Nacuudu billaahi min dalika. Wasala Allah wasalam calaa Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam.